Waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga.
Waxaa la dhaho biyaha.
Waa muwaadin u dhashay dalka, inay shaqaystaanna raba.
Magacayga waa Saacid Aadan Cabdulle, ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga magaalada Garoowe. Magaalada Garoowe waxaa jira meelo badan oo ay manageable ka tahay ama ka maamulan tahay. Markaad meelo badan ka fiirisid, waxyaalo badan oo aan odhan lahayn ha lagu soo kordhiyana way jiraan. Waxyaalaha aan odhan lahayn ha lagu soo kordhiyo, waxay magaalada ku fiicnaan lahayd inay noqoto magaalo green ah oo dhiraysan, si bilicdeeduna u hagaagto, climateku sidoo kaleeto maaragtay hawadan wasakhowga iyo wax kasta oo la sheegayo ay uga yaraadaan. Sidoo kaleeto waxaa iyadana wanaagsanaan lahayd oo number one aan ka dhigi lahaa in la sameeyo, ama dowladda hoose ha ahaato ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato, ganacsiga oo kaleeto in wax laga bedelo. Ganacsiga waxyaalaha laga bedelayaa inay ka mid yihiin in la kala xadado oo dabakhaad loo yeelo. Waxaa laga yaabaa shirikaadka ugu waaweyn inay shaahana kariyaan, haddii Ilaahay ku idmaayo, ay iibiyaan xabadda maaragtay maraq jubbaha, ay iibiyaan halka joodari oo qofku ku seexanahayo iyo waxyaalaha la midka ah. Sidoo kaleeto inay yihiin kambaniyada ugu waaweyn, in ay kambaniyadu waxyaalaha ay cover garaynayaan oggolaadaan dadka danyartahay inay ka sii faa'iidaystaan, intay qaymo ayagu ku keenaan, haddana bulshadii ay qaymo jaban ugu gudbaan. Sidoo kaleeto magaalada xaafadaheeda iskumana xirna, wada shaqayn populationna kama jirto. Sidaa daraaddeed waxyaalo badan baa waxaa uga faa'iidaysan kara dadka amniga khalkhaliya iyo waxyaalaha la midka ah. 10kii xaafadood oo kale, 100kii guri oo kaleeto inay isku xiran tahay, in laga warqabo cidda soo degaysa, in ay leedahay center information, meel dhexe oo xogta way jiraan, laakiin active maaha. Si active available ah, wakhti kasta joogto ah oo loola socdo magaalada amnigeeda loola socdo, haddii la ku idmahayo wixii soo kordha, sida hadda doorashooyinka oo kaleeto diyaar garowgooda.
Siciid Cabdi Jaac waa la aniga. Garowe waxay u baahan tahay, waxaa xiray ganacsada, in dadkan ganacsatada oo waddooyinka xiray in loo sameeyo meel habboon oo ay ku ganacsadaanin dadka dariiqada fadhiyo oo gaari gacmada, habraha hiriblada oo kale inay helaaniin. Waa muwaadin u dhashay dalka, inay shaqaystaanna raba, cashuurna laga qaado. Marka waxaan u baahannahay dowladdu inay siiso meel ay ku gataanin alaabtooda ganacsigooda.
Magacayga saddexaan waa Salaaxudiin Cali Diiriye. Runtii magaalada xaaladdeeda amniga horta waa fiicanta. Adduunkan saddex shay baa ugu muhiimsan: waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Alxamdulilah, Ilahi maad weeyaa, amni weynu haysanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa waxbarashada iyo caafimaadka in bilaash laga dhigo oo maaragtay dowladdu ay shacabkeeda bilaash uga dhigto. Dhanka kalena, dhanka sportska, in xoogaa sportska la horumariyo oo maaragtay garoomo fiicfiican oo heer caalamiya laga furo magaalada.
Magacay waa Cumar Cismaan Saalax. Waxaan ku suganahay magaalada Garowe. Horta waxyaabo badan bay magaalada u baahantay in lagu soo kordhiyo. Waxyaabaha qaarna waa la hayaa, waxyaabaha qaarna lama hayo. Waxyaabaha ugu wanaagsan aan hadda ka dhigi karo, qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye waxaa la dhaho biyaha. Magaalada biyaheedu waa khadhaadh yihiin, in biyo fiican la geliyo. Sidoo kale amniga la adkeeyo, waxbarashada, bilicda magaalada, waxyaaba badan lagu soo kordhiyo. Taasaa aad ugu muhiimsan.
Magacayga waa Cabdishiir Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheer Suldaan Bidhi Timcadde. Waxay magaalada caasimadda dowladda Puntland uga baahan tahay in lagu soo kordhiyo, taas waa iska caddahay runtii. Waayo mar haddee meeshu ay tahay magaalo weyn oo runtii la dhihi karo waa caasimaddii dowladda Puntland, generally si guud magaaladu runtii waxay u baahan tahay isbitaal weyn oo runtii ka baahi tira magaalada Garowe dadka xanuunsan. Runtii waxaan u malaynayaa magaaladu ma laha isbitaal runtii hadda la isku hadlayn karo oo la dhihi karo maantay dad mataqaanaa emergency runtii la keeni oo mataqaanaa baahidooda u gudaayo. Because of dadkeena badanaa waxay mataqaanaa ku dhiig baxaanin ama ay runtii ay ku dhintaanin waa ma laha macnaha dhakhaatiir macnaha runtii experience aad u wanaagsan leh. Sababta waxaa loo baahan yahay maanta qofka xanuunsan in maanta isla markiiba maanta loo baadko, waayo isbitaallada maanta Garowe oo private-ka ah haddii maanta qof xanuunsan la keeno, waxay ku leeyihiin lacagta qadin. Because of horta lacagta iyo qofkan kee marka kee labada qof kee mataqaanaa loo baahan yahay? Because lacag waa la helaa, laakiin de qofkan waa bini aadan, qof bini aadan, qof xanuunsan weeye. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan awoodin, laakiin dib ay ka bixin karaan. Marka dhakhaatiirta waxaa laga rabaa generally Si guud inay mataqaanaa ay u baahi tiraanin dadka xanuunsan oo runtii ay u asxaanfalaanin.
Magacaygu waa Dee Xasan Cabdulaahi. Waxaanay dhallinyarada Garowe ku nool ka shaqaysa Garowe. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo xarumo caafimaad oo private aan ahayn oo mataqaanaa si dadka maaragtay masaakiinta oo kaleeto waxba haysan oo reer tabareedka ay ka faa'iidaysan karayaan, iyadoo lacag lagaa qaadayo ba haddana aysan jirin tayo muuqato oo mataqaanaa wax tayo ah oo saa u sii weyn aysan jirin. Marka waxaan aaminsanahay in mataqaanaa dadkii masaakiintaana ay u baahan yihiin mataqaanaa xarumo caafimaad oo free ay ka faa'iidaystaan dadka qaxootiyada ku jira oo kaleete. Marka waxaan odhan lahaa in howlaha barnaamijyada caafimaadka inay wasaaradda caafimaadku ay xoojiso baan tala soo jeedin lahaa.